أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Aniguna waxaan ka mid ahay ardayad ka mida madrasadda Al-Aqsa. Aniga inankaygu insha Allah ina darka doorka xiga inaan ka qalin jabina Ilahay ka rajeynaya.
In badan baan niyadda ku hayn jiray qur-aanka dhammee, qur-aanka dhammee, alxamdulilah maanta dhameeye.
Halkani oo ah Hotel Garoon ee degmada Tog Wajaale, maanta waxaa lagu soo afmeeray munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee markiiska Al-Aqsa ee degmadaasi Wajaale. Garabkayga waxaa ku sugan walaalo maanta ka wada qalinjabinayay markiiska. Ugu horreyn soo dhowow, magacaaga, dareenkaaga ka war.
Magacaygu waa Cabdirasaaq. Inta marka koowaad waxaan u mahadnaqa Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna labadayda waal.
Dee maanta qur-aankii baad ka qalinjabinaysaa, bal dareenkaaga ka war.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkaygana lama soo. Waxaan dirayaa inay qur-aanka Ilaahay bartaan oo marka dhammeeyaan ayna ka teginay sii bartaan.
Magacaygu waa Sudeysa Xasan Cabdi. Marka hore waxaan maqaamada Ilaahay. Marka hore waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabba iyo inta wax isku nahay. Farxadayda ma soo koobi karo, farxad aad iyo weyn. Dadka waxaan odhan lahaa qur-aanka barta, qur-aanka markaad baratina ka tegina.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxiidiin. Dareenkayguna aad iyo aad ayaan faraxsanay, lama soo koobi karayo. Waxaan leeyahay qur-aanka barto, barto, dadaalo, si fiican u dadaalo.
Dareenkaygu aad buu hooyo u wanaagsan yahay, maasha Allah. Labadeeda wiil way qalinjabiyeen, insha Allah qur-aankina way dhameeyeen dhammaan. Waxaan leeyahay marti sharafta ka soo qayb gashayna aad baan u salaamayaa. Qur-aanka halkaa kasii wadan leeyahay, aad iyo aad bayna u wanaagsan yihiin. Fariinta waxaan u dirayaa waalidka ku dadaala, awlaadda ku dadaala, iyagoo yaryar waxbara. Maxaa yeelay hadhow dalkooga iyo diintooda way anfacayaan, idinkana way idin anfacayaan, aakhiradoodana way anfacayaan. Ayaan isleeyahay sidaa ku dadaala.
Dareenkayga wallaahi maanta lama soo koobi karo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo adeerkay iyo waalidiintayda dhammaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay markaad iminka 30-ka qaadatid jaamacadda maxadka aad sidaa si weyn usii wato, kadibna macalimada noqdo, macalimad qur-aan. Halkan waxaan uga dirayaa in ay qur-aanka kariimka si aad weyn ugu dadaalaan, gaar ahaan hablaha yaryarka ah ee weli aanan waxba baran. Waxaan u rajaynayaa inaa guusha aan maanta gaadhay guul ka badan inay gaadhaan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Aniguna waxaan ka mid ahay ardayad ka mida madrasadda Al-Aqsa. Aniga inankaygu insha Allah ina darka doorka xiga inaan ka qalin jabina Ilahay ka rajeynaya. Waxaanan ku mahadinayaa Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore maamulahayaga Macalin Ismaaciil ayaan aad iyo aad u salaamaya, Ilaahay baana mahad iskale. Aniguba waxaan hay hooyo caruur haysa, weliba shaqaysa. Iyagana waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan insha Allah dadaala, arday noqda, waxbarta idamka Ilaahay.
Dareenkaygu maanta lama soo koobi karo, aadna waan u faraxsanahay. Halkanna waxaan uga mahad celinaya marka koowaad Alle subxaana wa tacaala, marka labaad macallimiinta, waalidiintayda dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka badan eedna soo geliseen. Wallaahi dee ma soo koobi karo, in badan baan niyadda ku hayn jiray qur-aanka dhammee, qur-aanka dhammee, alxamdulilah maanta dhameeye, ya maanta dhameeye. Markaa waxaan leeyahay alxamdulillah, Ilahay baa mahaddaas oo dhan iskale, Ilaahay baana igu sugay inaan dhammeeyo, aadna waan faraxsanahay maanta.
Dhalinyarada kula midkaa fariinta halkan uga daraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhalinyarta la midkaa, dee qur-aan baan dhammaynay keliya, cilmiguna intaa kuma eeka. Albaabkii koowaad baynu furnay, halkaan ka sii wadno. Waa kii abwaangaariya lahaa, haddaan guga kugu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waay arag ileen waxma dhaantid geed. Markaa waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga halkaan kasii wadno insha Allah.
Shaaro, ugu horreyn kusoo dhowo MMTV, bal dareenkaaga ka war.
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn waan ku dhowahay MMTV. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahay, sidoo kale waalidkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa macallinkayga, Macallin Sheekh Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Sidoo kale waxaan xaggan uga mahadnaqayaa macallinkayga Axmed Abakar Aadan Muumin, oon leeyahay isagna abaalkaaga Allaha janno ka dhigo. Sidoo kale isagna waxaana ka maqlayn macallinkayga hore, Macallin Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Albani, oon isagna leeyahay Abaalkaaga Allaha janno ka dhigo. Adna sidoo kale walaal, adna soo dhow baan ku leeyahay. Waxaan fariin uga dirayaa inay kitaabka Alleh bartaan, sababtoo ah kitaabkan Qur-aanka Ilaahay nagu soo dejiyey, dadna waxaa la yidhi kor baa loogu qaadaa Alle subxana wa tacala, dadna kor buu ugu qaadaa, dadna kor hoos buu ugu dhigaa. Alle subxana wa tacala markaa inaga dhigo dadka kor ugu qaado, uu jannada ku geliyo. Anna markaa waxaan leeyahay, waxaan leeyahay ardayda, dadka waxaan ku waaninayaa ila mida inay diinta Alla bartaan.